إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا. عباد الله، من علامات آخر الزمان، ونحن في آخر الزمان، كثرة الفتن. Calaamadaha ee lagu garto aakhiru zamaan, innaguna waqtiga aanu joogno uu yahay aakhiru zamaan, calaamadaha lagu garta waxaa ka mida kathratu lfitan, fitantu ay badato. Waxaan la arki jirin ee la maqli jirin ee marka ay yimaadaan oo la arko kathratu lfitan. Xadiiduu wariyey Imaamu Muslim min xadiidi Abi Hurayrata radia allaahu canhu. Abu Hurayra wuxuu yidhi, Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: wardadow, intay goori goor tahay, baadiruu bilacmaali fitanan ka qitaci alleyli almudlimi, yusbixu alrajulu mu'minan wayumsii kaafira, aw yumsii mu'minan wayusbixu kaafira, yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Wardadow, baadiruu bilacmaal, ay bilacmaali asaalixa, ee la degdega, saaricuu wasaabiquu, acmaasha wa wanaagsan inaad qabataan. Hadday maanta ay kuu sahlan tahay, waqti baan kuu sahlanaan doonin. Baadiruu bilacmaali ay saabiquu wasaaricuu bilacmaali ay bilacmaali asaalixa, acmaasha wa wanaagsan inaad qabataan oo la degdega, sababtoo fitanan, fitnooyin baa imaan doono. Fitan, wuquucu fitanin weeyaan, waxaa dhici doono fitnooyin. Rasuulku markuu tilmaamayay sala allahu calayhi wasalam, qofba intuu qabri agmaro buu wuxuu tamanin doonaa: yaa layt, shallayto, ka halkaa ku aasan maxaan u noqon waaye. Jahawareerka iyo fitnooyinka ee faraha badan, dilkii, dhibaatooyin badan. Ka qitaci leyli almudlim, habeen mugdi baad moodaa, gudcura, mugdigu aad u daran yahay. Iltibaas baa imaanaya, xitaa xaqa iyo baatilka baad kala saari weyso. Fataawa badan baad arkaysaa, halkaa laguu diro, halkaa laguu diro, halkaa laguu diro, jaha wareerto, keed baad qabsan. Waqtiyadaa marka la gaaro, wuxuu Rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: yusbixu arajulu mu'minan wa yumsi kaafira. Waxaa waaga u baryaa isagoo mu'mina, wuxuu galabaysa isla maalinta isagoo gaala. Wuxuu saakii u arkaa inay xaaraam tahay buu galabtii wuxuu arkaa inay xalaalba tahayba. Wuxuu shalay diidanaa buu maanta ogol yahay. Wuxuusan naftiisii u ogolay, reerka u ogolay, gurigii u ogoleen buu maanta u ogolaanaya. Daqiiqada gudahoodii buu isuba bedelayaa. Saakii wuxuusan ogoleen buu galabta ogolaan, ama galabta wuxuusan ogoleen waaga markuu baryu ogol yahayba. Yabiicu diinahu buu Rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, diintiisi buu iibinayaa. Muxuu ku iibin? Bicaradin min addunya, xoogaagu adduuna. Caradku waa wax tagaya weeyaan oo wax jooga ma aha. Adduunyada waaba sideediiba sidaa ah. Laba mid bay noqon: inay ku dhaafto ama inaad dhaafto. Bicaradin min addunya, carad qaliila, adduunya oo dhan baa carad qaliila. Qul mataacu dunya qaliil.
Adduunya o dhan xitaa haddaad siisato wax yar badaayo, iyadoo dhan baa wax yar ah marka fii janbi alaakhira loo bandhigo. Qul mataacu dunyaa qaliilun waalaakhiratu khayr, waa ka Rabbi yidhi. Yabiicu diinahu, diintiisii buu iibinayaa, bicaradin min addunya, xoogaagu addunya ayuu siisan. Imaamu Nawawi raximahu llah xadiidka markuu sharxayay fii sharxi Muslimin uu sharxay Imaamu Nawawi, wuxuu yihi xadiiska kani alxathu cala almubaadarati ila alacmaali asaalixa, in laysu buraarujiyo, laysu dhiiriyo, laysu tirtirsiiyo in lagu degdego acmaasha saalixaadka ah. Waqti baa la gaari doonaadan qaban karin, mashquul dhibaatooyinka iyo fitanta ay badan tahay aad ka mashquuli doonto, bima yaxduthu min alfitan ashaaqila. Macnuhu tacajaluu bilacmaali asaalixa qabla majii'i alfitan, acmaasha saalixa ee la degdega, fitanta dhibkeedu daran yahay almudlima intaan la gaarin. Waxaa ka mida fitnooyinka katrat alharj min alqatli, dilkuu bato. Qofka wax dilaya garan maayo wuxuu wax u dilaya, kan la dilay xitaa garan maayo sababta loo dilay, wuxuu wax u dilay uusan garanaynin. Min calaamaati aakhiri azamaan, fitanta ugu daran tilka uu bato, xitaa kan la dilay sababta loo dilay uusan garanaynin. Ka wax dilayna sidoo kale muxuu wax u dilayaa? Qof baa intuu laba qofood dilay, dhacdada ilaa mar weliba aan xasuusto, sababtaad u dishay baa layidhi dadkaad dishay. Kii la arkaba $20 baan ku qaatay buu yidhi dilkiisii, $40 buu laba qofood u dilay. Weli markaad eegto waa ruux sunnadu ay ka muuqato, waa nin xitaa aakulisaa ma aha markaad eegto eebidhaantiisii. Zaman baa la gaari doonaa intaa $20 ama wax ka yarba ruuxa loo dilo. Ka dilaya sababtuu u dilaya ninka uusan garanaynin, ka la dilay isagu naftirkiiba sababta loo dilay. Masaajidka albaabkiisii baa lagugu toogan, sababta loo dilay qofka waa maxay? Masaajid hortii ama masaajid gudihiiba lagu dilay. Fitantaabaa soo socoto waqtigeedina ay tahay ayaa la gaari doonaa buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kale kathratu lqatl, dhacaya boobku intuba uu bato, alikhtilaaf bayna almuslimiin, muslimiintu ay iskhilaafaan fii amri diinihim wa dunyaahum bay isu khilaafaan, dad israba jirin, dowlada israba jirin, dadkii kala tagsan. Wasataftariqu ummatii calaa 73 firqa, waqtiyada marka la gaaro ummaduhu way kala tegi doonaan 73 firqado. La yaabaya halkeed qabsataa, halkeed ka tagtaa. Fitnooyinka ee faraha badan ayaa marka intaan la gaarin buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, baadiruu bilacmaal. Waxaa maanta kuu sahlanba beri kuu sahlanaanaynin. Fitnooyinka waa laba nooc. Fitnooyinka laiskaga digay, baadiruu bilacmaali fitanan ka qitaci leyli almudlim, fitanu shubuhaati wa hiya alakhtar. Laba fitno, fitnu shubuhaat wa fitan ashahawaat. Shubuhaadku iyadaaba ugu daran, ila diintaadii bay khatar u tahay. Fitnu shubuhaati waa maxay? Fitan ashubuhaat waa fitno weliba ee ku dhisan biljahli biddiin, diintaadun baran, halka laguu jiitood u jiidmato, xaqii isu dhehmo iyo baatil, keebaa xaqa keebaa baatil aad kala garan weyso, kanbaa iftoonaya, kaabaa iftoonaya, kaabaa iftoonaya, wixii la ogaa inay wada xaaraam yihiin intuba, xitaa ribadiibaa qiil loo raadiyey. Imise qaabnaanta dumarka qiil loo raadiyey, xijaab la-aantu way iska socon kartaa. Waqtigaa baa la gaari doonaa rasuulku wixii intaa la ogaa oo diin ahaa. Bal dad bismidiin markaad muuqaalka aragto nin shiiq aad leedahay ayaa lagugu soo gaban, ribadu inay xalaal tahay buu ku leeyahay, Hor ilbaxnimo waya dumarku xijaabka inay dhigaan, nin sheekh baa ku hortaaganuu sidaa ku leh. Fitan ka qitaci leyli lmudlimi buu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Fitnooyinkaa imaanaya. Wa min dalika waxaa ka mid a maa xasala min ahli lbidac aladiina ibtadacuu fii caqaa'idihim wa aqwaalihim aw cibaadaatihim aw mucaamalaatihim. Imisaa ku baaba'san waxaan diin ahayn, Ilaahna sheegin, rasuulkiisina sheegin, salafu hadihi lummana aan laga keenin. Wahum yaxsabuun annahum yuxsinuuna suncan. Lagu baaba'ay waxaan diin ahayn. Waa fitnatu ashubuhaad waya diinta lagaa galo. Wa ama fitanu shahawaat, fitanu shahawaat waa ruuxa shahawaadku waa maxay? Naftiisii waxa ay jeceshahay buu ka hormarin calaa muraadi illaahi wa muraadi rasuulihi sala Allahu calayhi wasalam. Naftiisii shahwadiisii buu raacaya, hawadiisii buu raacaya, wuxuu kaga hormarinayaa calaa muraadi illaahi wa muraadi rasuulihi sala Allahu calayhi wasalam. Ilaa muxuu kaa rabay? Rasuulku muxuu kaa rabaa? Naftuna maxay rabtaa? Labadaa markay isqabtaan, isagu shahawaadkiisii iyo hawadiisii iyo jacaylkiisii buu ka hormarin. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Wuxuu markaa uu samaynayaa wixii xaaraam ahaa ee laga reebay, itibaacan lihawaahu wa shahwatih, hawadiisii iyo shahwadiisii buu ku raacaya. Wa huwa yaclam ana Allaha xaramahu, laakiin naftaa rabto, naftaa hee, naftaa rabta, isagoo og waxaan uu ku kacay Ilaah baa xarimay, rasuulkiisii baa xarimay, laakiin shahawaadkiisii, naftiisii baa rabto, naftiisii baa jecel, naftuu ka hormarin. Wayatruku alfaraa'ida waalwaajibaat, faradka iyo waajibaadku ka tagaya, kasalan canha, cagajiidmo iyo wahsi u haysto, isagoo og salaadahoo laga tago ama aan waqtiba lagu dukan ama salaada fajiroo laga seexdo, ciqaabka lagu muto, salaad la'aantu salaad laga tago gaalnimay gaarsiisan tahay, arrinku ma sahlana. Haddana wahsi cagajiid uu ku sugan yahay, iska seexan, goortuu rabu iska dukan, hawshiisiiba kaga daran salaadu. Hadday isqabtaan hawl iyo salaad, hawshiisiibuu ka hormarin, isagoo og salaado gadaal loo dhigo. Salaada casir ruux ay ka tagdo, rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, adduunyadiisii buu raacanaya. Gabalkiibaa sidaa ku dhacay, xabita camaluhu, camalkiisoo dhan baa buray buu rasuulku yidhi. Camalkoo la buriya miyaa sahlan? Camalka, waxyaalaha camalka buriya gaalnimo weeyaan. Gaalnimo ayaa ka mid a waxyaalaha camalka buriya. Fajirka ruuxa ka taga, inta waxa weeye goondimaada ku soo arooray oo lagu sheegayo ma yara. Intaa buu ogyahay, laakiin cagajiidnimo iyo wahsi iyo kaslaan. Waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila min sifaati almunaafiqiin. Tilmaamaha munaafiqiinta leh, iyagoo cagajiidaya, wahsi, inta iyagoo qabo bay salaadaha u istaagaan. Shawq iyo jacayl iyo maxabo iyo firfircowni uguma kacaan, sababto maba aaminsanaa waxa laga helayo ajra. Adqalu salaati cala almunaafiqiin salaatu alcishaai wa salaatu alfajr, walow yaclamuuna maa fiihima la atowhuma walow xabwan. Waayeel baad arkaysaa, xaalkiisu xaal yahay, qof aan caafimaad, laakiin safka hore dadaal. Waxa waday waa maxay? Iimaankii wayaan. 20 jir salaada ka jiifa, sababto waxa motoorka ku hogaamiya halkaa waya. Halka markuu hagaago xubnahoo dhan baa wada hagaagay, laakiin halkaa markaad ka dhimato, alaa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kuluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluhu, alaa wahiya alqalbu. Halka markaad ka hagaagto xubnahoo dhan baa hagaagaya, halka markaad ka dhimato xubnahoo dhan baa wada dhimanaya. Wa fitan ashahawaat, fitanta shahawaadka ee nafta la raacay ay tahay aad bay u tiro badan yihiin. Qaar ka mid ah haddaanu tilmaamno, waxaa ka mid ah shahwatulfarji, farjigaagi, zinadu inay xaaraam tahay, liwaadku xaaraam yahay, alistibnaa gacantaadood adeegsato xaaraam tahay. Haddana ruuxa naftaa jecel, naftaa jecel. Waa fitan ashahawaat weeyaan, min calaamaati aakhiri zamaan.
Waqti baa la gaari doonaa khamrada iyo zinadaba magacyo kale baa loo yeelay lagu banaysan doono. Fitan ashahawaat, qad aflaxa almu'minuun ilaa laga gaaro waladiina hum lifuruujihim xaafiduuna ila cala aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin faman ibtagaa waraa'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun. Xaaskaagii waxay ka soo haray soo maha, waagii hore addoomaa jiri jira oo maantaba jirin, wuxuu intaa ka soo haray soo maha, hum alcaaduun waya, kuwa xadgudbay waya, ama gacantaadii isticmaashaya ama si kale aad wax u samaysaya, ruux xadgudbay baad noqonaysaa. Waman yatacadda xuduud Allah fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Xuduudda Alle ka gudbana daalim waya kaa. Marka kathratu waxa fitanu shahawaat oo fara badan waxaa ka mid ah shahwatu lfarji wa shahwatu lbatni. Naftaa jecel loo kala soocin caloosha waxa lagu ridayo, wax alla wixii ka hor yimaado buu iska cunaya, ma xalaalba ma xaaraanba ma wax banaanba mise may, naftaa jecel, naftaa jecel. Shahwatu jamci ilmaal, shahwa fitanta waxa weeyaan fitanu shahawaat waxaa ka mid ah shahwo la yidhahdo maal ururin, jacaylkeeda in lagu geliyo, shilin ku dar maahaane ka dhin baadan garanaynin, ku dar maahaane. Haddana halka laga keenay hadduu xalaal keli noqon lahaa may oo aaba yeeli maya. Min calaamaati aakhiri zamaan waxaa ka mid ah xoolaha sidaa loo jeclaado ururintoodii, haddaan ruuxa uusan u aaba yeelaynin jid weliba ay kaga soo galaan, amin xalaalin aw min xaraamin, uusan u aaba yeelin xalaal iyo xaaraam, isagu shilin buu rabaa inuu wax heloon buu rabaa, jidka la doonaba wax lagu keenay, jidka la doonaba. Salafkii wanaagsanaa ku dayda lana yiri, xitaa reerahoodiibaa u dardaarmi jiray oo raggoodii markay shaqo tagaan, waxaan xalaal ahayn inagu guryahaanu fadhinaa, waxaad soo qabatay inagu garan mayno, xalaal maahaane wax kale carruurtu jir bay dhihi jireen reerihii wayaan. Laakiin waa dad tarbiyaysan. Ama maanta wax un keen meeshaad ka keentaba, wax un baan kaa sugaya, xalaal noqdaya xaaraam noqdaya waxba igama gelin, wax un baa lagaa sugaya. Marka kathratu jamci ilmaal wa shahwati alri'aasa, kursi jacayl, madaxtinimo jacayl, maamul jacayl. Laba iyay la diray, ari lagu furay iyay baahanoo gaajaysan, ariga kan bay dhigaya, kaa bay dilaya, ka fasaadiinta waxaa kaga daran buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, ruux maaldoona iyo madaxtinimo doona, wuxuu aabayeelayaan jirin, ka dhimanaya ha dhinto, ka dhalayba Allaha ka dhigay, waxa baaba'aya ha baaba'e, isaga kursigaa buu ku fiirsan. Rasuulkaa noo sheegay sala allahu calayhi wasalam, waxa baaba'aya shaqo kama gelin, isaga kursigaa unbuu rabaa inuu iska dul fadhiyo. Shahwaadka waxaa ka mid ah shahwatu nadar, fitanta shahwaadka, indhaho iska furnaadaanba, ta sii socota aadaydo, ta soo socota, hor iyo gadaalba, indhaho sii daysan oon kontaroolba jirin. Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum waqul lilmu'minaati yagdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahuna, rag iyo dumarba. Ila waxa weeye zinada halkay kaga bilaabato weyaan, caynaani tazniyaan wa zinaahumaa annadr, labada indha way zinaystaan buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, waana eegma weeyaa zinadoodii. Wa shahwatu lkalaam, waxaad doonta iska sheeg, afka sooba culays ma laha, waxaad doonta iska dheh, hadal baad jeclaatay, kontarool la'aan, miisaan la'aan. Haddaan carabkan jirin naarba laysma geeyeen. Akthar waxa ugu badan oo ummaddan ay ku naar tagaan, asbaabo badan baa lagu tagaa, laakiin marka la tiriyo la yidhahdo war sababkii halkan ku timid oo la isweydiiyo, waxa ugu badano alfamu walfarju buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Asbaabaha ugu badan halkaa lagu tagi doono, asbaab badan baa lagu tagaa. Gabarba intay mukulaal muxuu ahaa ee guri ay ku xiratay bisad gaajo u dhimatay baa naar loo geeyey, salaadeedii cibaadadeedii kale lama fiirin, inay quudisana ma yeelin, inay sii daysana ma yeelin. Asbaabaha naar lagu tago aad bay u tira badan yihiin, laakiin inta ugu badan 90% iyo la dhihi karo alfamu walfarju.
Afkaadun ilaashan, afka soo bax, culays ma laha, waxaa doonta sheeg. Wahal yakubu nnaas fi nnaari calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim, buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma inaa nacuudu bika min alfitani ma dahara minha wama batan. Allahuma akfina bixalaalika can xaraamika waaqnina fadlika canman siwaak. Hada wasaluu wasalimuu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam imtithaala liamri illahi, xaythu qaala mukhbira waamira: ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamadi wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Warda allahuma can saadaatina alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin Abi Bakrin wacumara wacuthmaana wacaliy wacan saa'iri asxaabi rasuuli illahi ajmaciin wacan altaabiciina wataabiciihim biixsaani ila yowmi addiin wacana macahum wafiihim biraxmatika ya arxama alraaximiin. Allahuma اغfir lilmu'miniina walmu'minaat walmuslimiina walmuslimaat alaxyaa'i minhum walamwaat inaka samiicun qariibu mujiibu addacawaati ya rab alcaalamiin. Allahuma ayid alislaama wansur ilmuslimiin waacli bifadlika kalimata alxaqi waaddiin waahlik alkafarata walyahuuda walmulxidiin waman caawanahum min almunaafiqiin. Allahuma ajcal tadmiirahum fi tadbiirihim ya rab alcaalamiin. Allahuma ajcal hada albalada aamina mutma'ina wasaa'ira bilaadi almuslimiin. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.